Habeen wanaagsan dhegaystayaal, idil ahaantiinba meel waliba oo aad joogtaan, halka aad naga dhegaysanaysaan waa idaacadda Jowhar. Qodobada aad caawa warka iyagoo aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah webiga Shabeelle oo ku fatahay tuulooyin hoos yimaada degmada Balcada. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay ku howlan tahay soo daabicista lacaga cusuba, waxaana sidoo kale ay sheegtay in uu hoosu dhaca ku yimid dhaqaalaha dalka. Sicir barara ku yimid qiimaha sarafaha lacagaha doolarka ee deegaanada Puntland. Dowladda oo xirtay dada ay sheegtay inay brobagando ka abuurayaan imtixaanaadka shahaadiga. Kulamo kala duwan oo weli ka socda magaalada Dhuusamareeba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadlay hadal ka soo yeeray Villa Soomaaliya ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ciidamada dowladda oo sheegtay inay mas-uuliyiin ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen gobolka Shabeellada Hoose. Maraykanka uu bogaadiyey xiriirka cusub ee Somaliland iyo Taiwan. Kooxo hubaysan oo dada shacaba ku rasaasiyey Shabeellada Dhexe. Akhbaaraadka dibaddana caawa dhegaystayaal waxaad ku maqli doontaan magacyada ragga ku eedaysna dilkii fanaankii Hinjir Hindasai oo la shaaciyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan caawa idiin hayaahay, u diyaar garooba.
Soo gudbinta warkan waxaa suurto gelisay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom.
Mar kale habeen wanaagsan ayaan hawada idinka leeyahay. Kusoo dhawaada warkii oo intaasi ka faahfaahsan ah. Aan ku horeyne webiga Shabeelle oo ku fatahmay tuulooyin hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyeyna Bashiir Cali Daahir Canaboore ayaa warkaasi inoo sii dhammaystiraya.
Maxamed Cabdulaahi Axmed Injineer Riyaaqle, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa faahfaahin ka bixiyey fatahaadyo horle uu ka sameeyey webiga Shabeelle deegaano ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Balcad ayaa sheegay in ay fatahaadadaasi yihiin kuwa maalmihii lasoo dhaafay si xooli ah oo ugu fatahayay qaybo ka mid ah deegaano ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana uu tilmaamay in ay jiraan qoysas ku go'doonsan tuulooyinkaasi fatahaadda ay saameynta ku yeelatay. Waxaana uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada in haatan ay jirto fatahaadadan horleh ee webiga Shabeelle uu sameeyey inay cagta mariyeen dalagyada beeraha ay beereen beeraleyda ku dhaqan tuulooyinkaasi.
Walaa tuulooyinka fatahaadda ay ka dhaceen waxaa ka mid ah tuulada Farbarako, tuulada Damaley iyo tuulooyin kaleeto yar yar oo ayagana Xaaji Cali iyo Buulaxasey la yidhaaho. Sidoo kale tuulada Yaaqley, Mukuy Dheere, Bari iyo Oraxsan. Biyaha fatahaadda hadda waxay ku wajahan yihiin ay joogaan, maxaa tirahdaye, tuulada Mareerey oo dhanka Oraxsan ah. Dhanka barina waxay afka u saaran yihiin tuulada Buule Abtow iyo Wargaabay afka usoo saaran yihiin, oo laga yaabaaba maalin amba laba maalin kadib in, maxaa tirahdaa, markaas ay saameeyaan. Walow aan hadda aan ku jirno tabaabashaysi iyo in aan isku dayno in aan xirno meesha jagaano iyo waxaas aan hadda u raadinaynay shalay iyo maanta, oo aan rabnaba jiristooda ama saadamba in jawaanadaas un dadka ay markaasiisa meelihii gaagaaban amba intii lagu gaari karo in ay biyaha isaga celiyaan tuulada Mareerey iyo Buule Abtow oo markaasiisa Balcad afka u saaran.
Marka wadada Jowhar iyo Balcad inay saameyn ku yeelato ma laga yaabaa biyahan?
Wallaahi sida aan awel arki jirnay way dhici jirtay inay saameyn ay ku yeeshaan inta badan, waana saameyntaay ku yeelan karaanna waxaa laisleeyahay qiyaas ahaan 80% way saameyn karaan haddii waqti xaadirkan la taagan yahay biyahaas aanan qaybta meesha ugu dambeysa ay kasoo burqadeen aanan waxba laga qaban, saameyn xoog bay kuleeyihiin aan la isleeyi karaa.
Gobolka Shabeellaha Dhexe Deegaanada iyo degmooyinka webiga Shabeelle uu maro ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa sii kordhayay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geysanayo degmooyinka Jowhar, Balcad, Mahadaay, taasoo saameyn xoogan ku yeelatay beeraha ku yaala deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Fatahaadda ay cagta mariyeen qoysas degnaa hareeraha webiga Shabeellena ay qaarkood barakacaan, qaar kalena ay ku godoonsan yihiin.
Isla wararka gobolka Shabeellada Dhexe ayaana weli ku guda jirnay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in koox hubaysan ay maanta dada shacab ah ku rasaaseeyeen. Kooxdaani ayaa weeraray gaari ay saarnaayeen dada shacab ah, kuwaasoo ku safrayay gaari nooca ay Soomaalida u taqaano Leylo Calaawi. Wadihii gaarigaasi ayaa la sheegay inuu ku dhintay weerarkii ay kooxdaani ku qaadeen, iyagoona goobta isaga baxsaday. Gaarigaani la rasaasiyey ayaa ka baxay magaalada Muqdisho isagoo ku wajahnaa deegaanada gobolka Mudug, balse ay kooxdaani oo ku heleen deegaano hoos tago Cadale, halkaasi oo isbaara ay u taalay. Ma jiro waxwara uu ka soo baxay maamulka Hirshabeelle oo ku aadan dhacdadaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay ku howlan tahay soo daabicista lacaga cusuba, waxaana sidoo kale ay sheegtay in ay hoosa u dhaca ku yimid dhaqaalaha dalka. Wariyeyne Cali Cilmi Salaad ayaa warkaasi inuu faahfaahinayo.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku hoolan tahay sameynta lacagta laga isticmaalo dalka ee shilin Soomaaliga ah. Wasiir Beyle ayaa ka dhawaajiyey in 40 milyan oo lagu sameynayo lacagta shilin Soomaaliga ah ay dowladda qayb ka mid ah ay hayso, halka inta dhimanna ay ku hoolan tahay in ay soo dhammaystirto si dhowaan loo sameeyo lacagta shilin Soomaaliga ah oo isticmaalkeeda muddooyinkii lasoo dhaafay uu sii yaraanayay.
Lacagta waxyaalo badan bay ku xidhnayd, samaynteeda waxyaalo badan bay ku xidhnayd, waxyaalo inagu aan samayno systems in la dhigo, in sharci la sameeyo, waxyaalihii lanooga baahno dhan waan samaynay. Laakiin lacagta printingeedii baa lacag u baahan, 40 milyan bay u baahatay. Marka dee inagoo tanna baryayna tanna baryadeennii baa badatay. 40kii milyan markaa badhna waan haynaa, inta kalena waa baadi doonaynaa. Arrin aad noogu weyn weeyaan inaan lacagta samayno. Markaa insha Allah tacaala waxay noo suurageli doontaa inaan samayno, ayay noo suurageli doonaan.
Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, ayaa soo hadal qaaday in muddooyinkii lasoo dhaafay uu hoosudhac uu ku yimid dhaqaalaha dowladda, isaga oona ku sababeeyey inuu saameeyey cudurka coronavirus ee dalka laga helay, maadaama uu sheegay in tekada iyo eelaboorka aysan waxba ka soo degin, canshuurna aan laga qaadin ganacsatadii ay wax u soo degi jireen.
Hoosu dhacaas wuxuu ka yimi dhowr arrimood buu ka yimi. Dekadii baa xidhan, waxaa xidhan airportkii baa xidhan, waxa la wixii soo gelaya canshuura laga qaadayay baa xidhan. Hadda waa la furi doonaa. Marka hadda waxaan u malaynaya inay halkeeda ku noqon doonto. Arrimihii canshuur dhaafkii la sameeyey oo lacag badan nagaga baaqatay, hadduu dhulku normal noqdo, caadi kusoo noqdo, waa lagu soo noqon doonaa. Waxyaalihii la keenayey ee faraha badnaa ee dekada kasoo degayay baa yaraaday because of problemkan. Dekadii waa iska iman doonaa dadku hadday baashu yaraato, inay yaraatana waa isku daynaa. Shaqaalihii aqalada ku xidhnaa ee cashuur ururinta kari waayey ayaa imika soo shaqa tegi doona hadday COVID-19 ay yaraato. Hadday soo shaqa tagaana cashuurooda halkiiba kasoo ururin doonaan. Anigu waxaan isleenahay waxa weeye dhowaan haddii alla yidhaahdo halkii baan ku noqon doonaa, maya, waan sii dhaafi doonaa, leanna waxyaalo badan oo aan hore cashuur looga qaadi jirin baa jira. Businesskii baa xidhmay aan cashuurta ka qaadi jirnay, ganacsatadii dadbaa shaqaalihii ganacsatadii yaryareed oo dhani way xidhantay oo iminkaan doonayna inaanu iyagana caawimo zaa'ida aan siino. Marka waxaan isleenahay waxa weeye COVID-19 hadday dhammaato, COVID-19 hadday dhammaato, halkii baan kusoo noqonaynaa, maaha horaan usii dhaafi doona.
Hadalkan ayuu wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu sheegay mar uu la hadlay telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Sida ay sheegtay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda, ayaa waxaa sanadkan imtixaanaadka sana dugsiyeedka 2020-ka 2021-da u fadhiisan doono in ka badan 70,000 oo arday Soomaaliyeeda si xiriira sanadkii lixaada, iyadoo sanadkaani lagu soo kordhiyey fasalka sideedaad standard 8, 11-ka Julayna oo maalinta Britain ay u fadhiisan doonaan imtixaanaadka. Hase yeeshee taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay diyaarinayaan laba 1000 oo xubnood oo isugu jiro saraakiil iyo askari sugta ammaanka goobaha imtixaanaadka, ilaalinta geedi socodka imtixaanka iyo dabaabulidda imtixaanka. War ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay inay jiraan brobagando iyo qalala lagu abuurayo waalidiinta iyo ardayda Soomaaliyeed, islamarkaana ay sheegeen inay digniina u dirayaan qof weliba oo isku daya in uu abuuro qalalaal iyo imtixaan, sidoo kalena ay dadkaasi qaarkooda. Sanadkii hore ayaa 2019-ka waxaa baraha bulshada lagu faafiyey qeybo ka mid ah imtixaanka ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada, taasi oo keentay in imtixaanaadka la bedelo dadna loo sii xiro. Sixir barar ku yimid qiimaha sarfaha lacageeda lacagaha dolarka ee deegaanada Puntland. Wariyeena Cumar Maxamed Somane ayaa warkaasi sii dhamaystirayo.
Sicir bararkan ku yimid qiimaha sarifka lacagta dollarka Maraykanka ee suuqyada maamulka Puntland ayaa saameyn lixaad la ku yeeshay nolosha dadka danta yar iyo kuwa barakacayaasha ee ku nool deegaanada Puntland. Waxaana tallaabadan ay timid kadib markii uu sare u kacay sarifka lacagta dollarka, iyadoo halka dollar maanta suuqyada deegaanada Puntland uu ka marayo 44,000 oo shilinka Soomaaliga. Sicir bararkan oo sababay inay sare u kacdo maciishada qutul daruuriga ee deegaanada maamulka Puntland ayaa saameyntiisa inta badan waxa ay ku yeelatay dadka barakacayaasha, kuwa danta yar iyo qoysaska ku nool deegaanada maamulka Puntland. Sidoo kale xoogsatada muruqmaalka ah ee ka shaqaysata suuqyada deegaanada Puntland, gaar ahaan kuwa dhismayaasha guryaha ka shaqeeya, ayaa cabashooyin ka muujinayay tallaabada sicir bararka ku yimid lacagta dollarka Maraykanka, iyadoo saameynta dhinaca kale uu ku yeeshay sarifka lacagta dollarka Maraykanka iyo sare u kaca maciishada. Waxaa sidoo kale Puntland laga soo sheegaya inay xirmeen qaar ka mid ah xarumaha ganacsatada yaryar ee deegaanada Puntland sabab la xiriira isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga oo sare u kacday, kuwaasi oo xilligan laga dareemayo deegaanada Puntland. Dhinaca kale waxaa suuqyada Puntland aada ugu yaraaday noocyada kala duwan ee qudaarta ka timaada waddanka Itoobiya kadib rabshadihii halkaasi ka dhacay, xilli qudradda deegaanada Puntland iminka aan sidii la rabay looga helin. Sicir bararkan iminka ka jira deegaanada maamulka Puntland ayaa ganacsatada qaarkood waxa ay ku tilmaameen inuu yahay kii ugu darnaa ee abid soo mara Puntland tan iyo aas-aaskii maamulkaasi 1998-dii.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud waxaa ka socdo kulamo kala duwan oo ay yeelanayaan madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira, kuwaasi oo halkaasi u tagay shir gaar ah oo ay yeelanayaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb qada sharafa ugu sameeyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabelle. Kulankani ayaa ahaa mid gogol xaar u ah shirka wadatashiga dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya oo beri si rasmi ah ugu furmayo caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, kaasoo diyaari garowgiisana haatana si weyna looga dareemayo halkaasi. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku tilmaamay qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha mid caato ah oo boor isku qaris ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku dhaliilay mowqifkii madaxweyne Farmaajo ee ku aadanaa doorashada, balse waxa uu horay usoo dhoweeyey war ka soo baxay golaha wasiirada oo lagu ogolaaday oo looga hadlay doorashada qaranna. Qoraalka Villa Soomaaliya ka soo baxay waa mid caato ah, boor isku qarisa, waaciyi waana ka baryey, waana laba calayn ludda jecli lafta jecli ah, laguna carqaladaynayo go'aankii golaha wasiirada. Haddii si loo dhigana waa muddo kororsi labis cusub loo sii xiray, waana riwaayadii soo saarideeduna farsamadeedu uu xun yahay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Soomaalida waxaa ka sugeynaa madaxda dowlad goboleedyada ku shiraya Dhuusamareeb in ay mowqifkooda caddeeyaan, taageerinada cidda muddo kordhinta diidana ogol doorashada xilligeedana ku dhacdo iyo tala wadaagga Soomaalida siyaasadeeda qaybta ka ah.
Ciidamada dowladda Soomaaliyana ayaa waxa ay sheegeen in ay weerareen deegaan lagu magacaabo Ururjuno, deegaan lagu magacaabo Urunji oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo ay sheegeen inay ka talinayeen inay ku taalay maxkamadda Al-Shabaab ee ku kala saari jirtay dada uu dacwo tago, sida hadalkan loo dhigay. Taliyaha ciidamada kumaandoska Danab qaybta 16aad, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inay dileen shan xubnood oo laba ka mid ahna ay yihiin mas-uuliyiin ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaan dilnay Cabdulaahi Dhagoole oo Al-Shabaab u qaabilsanaa ururinta sakawaadka iyo Sheekh Maxamed oo ahaa mas-uul Al-Shabaab u qaabilsanaa maxkamadda ku taala deegaanka Ugunjuni, iyo saddexa maleeshiyada oo ilaalinayay, kuwaasi oo isku dayay inay la dagaalamaan, ayuu taliyaha maalina u sheegay warbaahinta. Waxa uu intaani ku daray inay sii danaynayaan dhowr qof oo maxaabiis ahaana oo ku xirnaa Al-Shabaab, hase ahaatee ma uu tilmaamin oo waxaa khasaare ah oo dhankoodana soo gaaray. Dhanka kaleeto, ma jiro wax war ah oo kasoo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadanaa weerarkaasi ciidamada kumaantooska dowladda Soomaaliya ay saraakiishooda ku qaadeen deegaanka Urunjine ee gobolka Shabeellada Hoose. War qoraala oo kasoo baxay guddiga ammaanka ee Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa Taiwan lagu bogaadiyey xiriirka ay la samaysay Somaliland. Guddoonkani waxa ay sheegeen in xiriirka dhex maray Somaliland iyo Taiwan uu kusoo aadayo xilliga loo baahnaa. Guddiga ammaanka ee Aqalka Cadda uu hogaaminayo Madaxweyne Donald Trump, waxaana qeyba ka ah madaxweyne ku-xigeenka wasiirada dowladda Maraykanka. Dhambaalkani bogaadinta ay Maraykanka u dirtay Taiwan iyo Somaliland ayaa kusoo aadaya xili labadaani maamul xiriira curdun ah ku dhawaaqeen, kaasoo ay waxba kama jiraan ku tilmaamtay dowladda Shiinaha. Taiwan ayaa iyaduna loo aqoonsan yahay inay qayb ka tahay xukuumadda Shiinaha, islamarkaasina baadi caalamka u aqoonsan yahay in mid ka mid tahay Shiinaha, inkastoo ay iyaguna ku dhawaaqday inay tahay dal madax bannaan. Sidoo kale Somaliland ayaa iyaduna iskeeda madax banaani isugu dhawaaqday, ayaa dalalka caalamka ka raadinaysa aqoonsi ay ugu goodo Soomaaliya inteeda kaleeto. Dhegeystayaal, weli waxaad la dacotaan warka habeenimo idaacadda Jowhar. Markana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Etoobiya ayaa markii ugu horeysay shaaca ka qaaday magacyada ragga loo haystay inay ka dambeysay dil dhowaana magaalada Addis Ababa loogu geystay fanaankii caanka ahaa ee Hindusay. Dilkani fanaanka loo geystay ayaa gudaha Etoobiya, gaar ahaan dhulka Oromada degto, ka dhaliilay banaanbaxyo rabshado wato oo sababay geerida dad ka badan 100 qofood ay ku jiraan saraakiil iyo askara ka tirsan booliska Etoobiya. Xeer ilaalinta federaalka Etoobiya ayaa sheegay in raggaani lagu magacaabo Tilahun Yamin iyo Cabdil Alyumi ay fuliyeen dilka magaalada Addis Ababa loogu geystay Hindusaya. Waxa ay xeer ilaalintu sheegeen in raggaani loo haysto dilka fanaanka ay qirteen dembigooda ay galeen. Ragga dilkaani loo haysto ayaa la sheegay inay ka tirsanaayeen kooxda la yiraahdo Shanti oo ka goostay jabhadda xoreynta Oromada ee OLF. Rabshadihii ka dhashay dilkii fanaanka ayaa sababay geerida dada badan iyo sidoo kale in la xiro siyaasiyiin iyo hogaamiyaal caan ka ahaa gudaha Etoobiya uu ka mid yahay Jawaahir Maxamed oo mar dhow saaxiib la ahaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya. Dhegeystayaal, war wixii dalay dabadii naga soo gaaray caawaad kala socoteen Raadiyo Jowhar intaas ayaan ku joojinayaa. Cabdicasiis Cabdul Cusmaan ayaa idinla soo siinayey, Bashiir Cali Daahir Caano Boore warka ayuu soo saaray, Cabdalla way farsameynayay. Intaa ku kulmada nabadgelyo.